Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada oo walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada asxaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel walba aad joogteen dunida dacaladeeda, waxaan leeyahay soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aamina Shiikow, soo dhow walaashay macanto, soo dhawaada asxaabteeda. Axmed Xaaji, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Maxamed Ibraahim Majey waa kuu jeedaa maclin. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barteen barnaamijyo taya leh. Waxaan ii hayaa siyaasiyad Caasho Geele oo ka tirsan isimada Puntland ayaa waxay kashiftay safarkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku imaanayay waqooyiga magaalada Kaalkacyo, iyadoo maanta idaacadaha iyo warbaahinta la hadashay. Soo dhawaada asxaabay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Faadumo Cumar soo dhawow, Cabdiweli Maxamed soo dhawow, dhammaantiin. Maxamed Amoore, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mawliid Maxamed Geedi Ugaas soo dhawow, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Indisaam, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Maxamuud Faarax Geedi soo dhowow. Asxaabteeda, barnaamij aad u xiiso badan ayaa ini hayaa. Laba ka tirsan Al-Shabaab oo lagu soo qabtay duleedka magaalada Muqdisho, NISA maanta gacanta kusoo dhigtay nimankaas oo ah niman magaalada Muqdisho dilalka geysan jiray. Iyadan warbixin ayaa in kaga hayaa raggaas. Waxaan kaloo in kaga hayaa siyaasiyada Caasho Geele oo ka tirsan isimada Puntland maanta waxay ka hadashay qaabkii xumaa ee ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre ay kula dhaqmeen wasiirada Puntland iyo madaxda Puntland. Soo dhawaada, warbixina ayaan kaga hayaa. Axmed Maxamed iyo Seynab Cumar, Nasro Salaansar, walaashay macanta, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada asxaabay. YouTube-kayga meesha kale uu saaran yahay, haddaada subscribe hore u saaro, subscribe saaro, gambareelka furo adigoo mahadsan si aad uga mid noqoto asxaabta nagu xiran. Adaan kaga mahad celinaya dhammaan asxaabta videoga share garaynaya. Waa nasiib daro, ra-iisul wasaaraha ujeedada uu Gaalkacyo waqooyigeeda u tegay ayaan rabaa inaan dad badan ka jaahil bixiyo. Ra-iisul wasaaraha qorshihiisa wuxuu ahaa Galmudug. Ciddii Galmudug taqaanaa taqaana Galmudug. Ra-iisul wasaaraha safarkiisii uu uga baxay magaalada Muqdisho uu ku tegay deegaanada Galmudug wuxuu ahaa inuu Galmudug nabadeeyo, halkaas doorasho ka dhacdo, dadka laisku soo dhaweeyo, dadka Galmudugna ay noqdaan dad ay tinkooda ka tashta, dowladda Soomaaliyana ay gacan siido sidii dadkaas loo horumarin lahaa abaaraha iyo dhibaatada ka jirta deegaanadaas. Maadaama uu Gaalkacyo tegay ra-iisul wasaarihii wuxuu gartay, waa mahadsantahay, thank you. Gaalkacyo ayuu tegey oo dhinacan qeybtan Galmudug ah. Ra-iisul wasaarihii waxaa u cutami weysay xaafad kala go-an inuu iska soo tago. Wuxuu gartay in dhalinyarada Gaalkacyo isku mid yihiin, dhalinyarada Gaalkacyo waqooyigeeda deganna uu tago, garoonkaasna ay u dhisto dowladda Soomaaliya, maadaama garoonkaas oo aada u burbursan yahay, uusan dhisnayn, maamulka Puntland oo iska xil saarnay wasiiradooda sportskaba aysan garoonkaas dhisin. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ballan qaaday in garoonkaas dowladda Soomaaliya u dhisi doonto. Qorshaha oo halkaas u teganaya in dhalinyarada ay noqdaan dhalinyaro waxbartay oo nabadda ka qayb qaata, sidii labadaas deegaana oo Gaalkacyo kamidana loo nabadeyn lahaa oo dadkaasna isku cafin lahaayeen. Waxay kamid ahayd booqashada ra-iisul wasaaraha. Waxaan codsanayaa marka waa mahadsantahay, tankiyo walaasha macaanta Ugaas, waa mahadsantahay, tankiyo. Later aan kusoo qabanaya hadduu Ilah yihahdo. Haddaan barnaamijka gale, videoga noo share garay. Siyaasiyada Caasho Geelle waxay tiri: annakoo isimadiya, annakoo wasiiradii Galmuduga ayaan ra-iisul wasaaraha waxaan ugu nimid waqooyiga Galmudug. Bal waxaan rabaa inaan si fiican ii dhegeystiin. Halkaas markaa ugu nimid ayaan ra-iisul wasaaraha booqashadiisii sidii deegaanadaas loo geyn lahaa, marka uu Puntland tagana uu noqon lahaa ra-iisul wasaaraha uu tegi lahaa xarunta madaxtooyada ee Puntland. Markuu halkaas tago lagu soo dhaweeyo inuu Gaalkacyo usoo noqdo. Isaga qorshihiisa waxay ahayd inuu Puntland taga maahayne, Maadaama uu Gaalkacyo tegey, inuu xaafad ka mid a uusa tegin oo hal xaafadoo weyn ay tahay Gaalkacyo, dadka qaybtaas kamidana uu tago, iyo kana horumarka iyo nabadda dowladda ay rabto inay gaarsiiyada la gaarsiiyo. Wasiiradii marka waxaan rabaa, aan kaa codsanayaa videoga u sheegaraysid in Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, isagoo madaxweynaha ka wakiila, madaxweynaha Soomaaliya isagoo ka wakiila, ayuu dadkii meeshaas Galmudug deganaa Gaalkacyadaas gaarsiiyey farnimadii dowladdan iyo qorshaha dowladdu ay ka leedahay iyo madaxweynaha fariimaha u wado dadkaas deegaankaas degan. Waxaa u yimid marka isimadii Puntland, waxay kala hadleen qaabka ra-iisul wasaaraha loo soo dhaweynayo. Ra-iisul wasaaraha, wasiiradii Puntland iyo maamulkii Puntland waxay yidhaahdeen: "Annaka qorshahan waxaan rabnaa, bal fiiri, Ilaahan ku dhaariyey, annaku waxaan rabnaa in lakugu yimaado booqasho ka gooniye. Ra-iisul wasaare daalan oo goboladan soo maray annagu soo dhaweyn uma naqaano. Sida madaxweynaha inuu Muqdisho ka soo kaco aan Puntland kusoo dhaweynaan rabnaa," ay dheheen. "Mudan ra-iisul wasaare, naga raalaho," ay dheheen. Ra-iisul wasaaraha isagoo xushmeynaya shacabweynaha iyo madaxda Puntland ayuu wargeliyey inuu imaanayo waqooyiga magaalada Gaalkacyo, isagoo aana ku xadgudbin. Bal fiiri, isagoo awood leh inuu tago meeshuu rabo Puntland. Shal maantana leefkayga oo ku sheegay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha hadduu damco inuu Puntland Garow hadduu rabo inuu istaago, wallahi dhexbartaan Barow intuu istaago iska soo warkala wareegaya, cid bini aadan hor istaagi karta male. Waxaan rabaa marka isagoo ciidamo AMISOM iyo waxba waardiyeynin, ciidankaas keliya la socdaa ku filan meel walba uu tago. Waxaan rabaa arrin sira oon ka maqnayd inaan inii sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, qof walbana waa usoo diraya. Siyaasiyada Caasho Geelle sirta ay sheegta maanta waa inii soo diraya. Way baxeen wasiiradii, waxay u tageen madaxdii Puntland, waxay yidhahdeen: "Ra-iisul wasaaraha wuxuu rabaa inuu waqooyigan Gaalkacyo keliya yimaado, dadkaasna iyo garoonkaasna uu rabo dhalinyarada in garoonkaas loo dhiso, garoon caalamiya laga dhigo." Waxay yidhahdeen: "May, annaga nama qusada taas, maysa iska jooga, hana iska noqdo." Isimadii iyo odayaashii, isimadii aanay dhihin, qayb ka mid a isimada ayaa ra-iisul wasaaraha markay la shireen waxay yidhahdeen: "Macquul maaha, ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaarihii dalka, wuu imaan karaa, aan soo dhaweyno, sharafta aan ka xigno." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofkii raba Caasho Geelle waa usoo diraya. Waa siyaasiyad Puntland, isheeg isimadana ka tirsan. Waxay sheegtay khilaafkii iyo ra-iisul wasaaraha iyo Puntland waxa soo kala dhex galay. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi: "Anigu Puntland deegaanadaas kale mar kalaan imaan doona hadduu Ilah yihahdo, lakin qorsheyga waxay tahay xaafad kamida inaan intaan imaado haafkaan aan ka tago, inaan mashaariicdan iyo nabadan dowladda ee wadda iyo madaxweynaha inuu yiri deegaanadaas iyo dhulalkaas dowladda o dhan hala dhiso, hala la gaarsiiyo, si wasaaradda maaliyadda ay qarash u siido si garoomadaas loo dhiso." Aqoonta iyo caqliga ra-iisul wasaaraha uu leeyahay ayaa garansiin weysay inuu qeyb intuu tago iska tago. Xasan Cali Kheyre waa aqoon-yahan siyaasiya, waa aqoon-yahan siyaasiya. Yuusuf ini gamban waa aqoon-yahan siyaasiya, qof kamida waa sameyn laha. Waraniga qorsheyga waxay ahayd Galmudug inaa imaado, Gaalkacyaha haftiga oo iska noqonaya. Aqliga qofka u saaxiibkaa ma garan karo xaafad kamida ee inuu tago uu iska noqdo. Wasiiradii waa soo noqdeen, waxay ku soo noqdeen ra-iisul wasaaraha, waxay yidhahdeen: "Mudan ra-iisul wasaare, naga raallohow, madaxweyne Deni wuxuu yidhi annaku hadduusa toos noogu imaaneyn hanaga noqdo." Raggii wasiiradii iyo taliyayaashii ciidanka la socdaa waxay yidhahdeen: "Ra-iisul wasaaruhu hadduu Puntland imaanayo mar kale, insha Allah waa imaan doonaa, waa dadkiisi, laakiin hadda qorshihiisa wuxuu tahay Gaalkacyada waqooyigaas inuu tago." Waxay yidhahdeen: "Ma tegi kartid, mana lagugu soo dhaweynayo." Waxay u sheegeen saraakiishii iyo dadkii ra-iisul wasaaraha ammaankiisa qaabilsanaa inuu ra-iisul wasaaraha imaanayo. Waxaan kaa codsanayaa inaad videogaas u share gareysid, YouTube-kana iyo isku dhaafin, meesha kale uu saaran yahay, subscribe saar, gambaleelka furo. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi: "Anigu Gaalkacyo waa tegaya, Gaalkacyaan joogaa already, xaafadaanna waa tegaya, xaafadan waa tegaya, Calaley waa tegaya, anigu cid bini aadan iga hor istaagaysa male, dadkaasna iyo dhalinyaradaasna waan u khudbeynaya, waan kasoo noqonaya." Waa tashteen marka taliyihii. Bal iga dhegeyso, wallahi inaan been kuu sheegeyn. War Caasho Geelle so qofaad taqaaniin maa siyaasiyada? Fideoga ciddii rabto usoo diraya. Si ciddi waxay kamid ahayd dadkii la kulmay ra-iisul wasaaraha oo haddana u tegay madaxweyne Deni. Waa qof muwaadinan ah, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka qof walba waxaan gaarsiinayaa arrintaasi u dhacday. Puntland dal kale miya? Puntland waa Soomaaliya. Shacabka horta Puntland aadaan uga mahad celinaya. Shacabka Puntland, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, sharafaa Soomaali ku leedihin.
Shacabka Puntland nabadda iyo kaa keensaday, horumarka iyo kaa gaaray. Madaxweyne wareeray oo qurbaha ku wareeray maanta inta u yimid siyaasadooda iyo horumarkooda kama hor istaagi karo. Dhalinyarada reer Puntland waxaan leeyahay, waxaad tihiin mustaqbalkii dalka hogaamin laha. Yaan layna qaldin. Siyaasi ilmihiisa qurbaha uga soo tegey yuusan ku qaldin. Ra-iisul wasaarihii, taliyihii ciidanka booliiska ku jiray wuxuu yidhi, mudane ra-iisul wasaare, madaxweynihii wuxuu yidhi, anaku hadduuse booqasho isaga gooni noogu ah oo reer Puntland noogu imaanayn, hanaga raalli ahaaduu yidhi. Ra-iisul wasaaraha saraakiisha la socotay ciidamadii waxay yidhahdeen, ra-iisul wasaaraha Gaalkacyo waqooyigan waa tegaya, waana tegaya. Maxaa dhacay marka? Wallahi naa beenii sheegin, wallahi Caasho Geelle cid walba oo rabta waa usoo diraya. Ciddii rabta Caasho Geelle codkii ay duubtay waa usoo diraya ciddii i weydiisa. Weligay been ma sheego, wallahi wabillahi watallahi, leefataa soo fadhiisanaan been sheegin. Waxay tiri saraakiishii Puntland marka shacabkii deegaanadaasoo dhan waxaa la wargeliyey, waxaa la yidhi magaalada qaraxa ku jira, laba gaari oo qarax ayaa magaalada ku jirta, cid bini aadana soo bixi karta ma jirto. Laba gaari oo qarax, wallahi wabillahi tallahi, Caasho Geelle warkeeda saasaa ku jira. Cid walboo rabtana waa usoo diraya. Laba gaari oo qaraxa magaalada ku jirta, ciddii soo baxday iyaday u taallaa. Reer Gaalkacayo, reer Garoowe, deegaanadaasoo dhan laba gaari oo qaraxa magaalada la yiri, ciidanka heeganaa la geliyay, cid bini aadan soo bixi karta ma jirto. War ma shaqaana ka aragni. Reer Gaalkacyo waa taqaaniine, reer Gaalkacyo waa naga cilmi badan yihiin. Reer Gaalkacyo, reer Gaalkacyo gacana u taagay. Ra-iisul wasaaraha markay soo dhaweynayaan garoonka waxay saarnaayeen dabaqyada meesha ugu sarreysa ay saarnaan. Reer Gaalkacyo ani gacana u taagay, reer Gaalkacyo ma kala saaraya. Reer Gaalkacyo dhinacaan iyo dhinacaan baa gacanaha u taagay. Waa kuwii ra-iisul wasaaraha kusoo dhaweeyey rooggii masaajidka loogu talagalay. Raalli aada, war raalli aada, reer Gaalkacyo, reer Gaalkacyo waa Bashiir ma jira. Reer Gaalkacyo sharafa agteeda ka leedihin. Marka reer Gaalkacyo qaraxa tiriye, sagaal qaraxa magaalada ku jirta dilin ma dhegeysanba. Ra-iisul wasaaraha ha yimaadee dheheen. Marka ra-iisul wasaaraha ha yimaadee dheheen. War wallaahi billahi tallaahi, qaraxa sheegay waxay koreen siinta u sarreysa garoonka ay dul saarnaayeen. Sawirada waa inin soo dhigay. Ra-iisul wasaarihii marka shacabkiyaa laga celin waayay. Wiil isu u baxsanayay, u ilaaladu celinayaan, iska soo jaray. Ra-iisul wasaare dhaaf yiri, ra-iisul wasaare hoosta ka soo galay. Reer Gaalkacyo waa naga cilmi badan yihin. Deegaanadaas, goboladaas dhexe dhan waxaa Galmudug, reer Gaalkacyo cid gaaraysa male. Walaa reer Cadaadi iyo reer Dhuusamareebi, reer Gaalkacyo waa naga cilmi badan yihin. Annaga ra-iisul wasaare haddaan soo dhaweyno, rooggii haddaan ahayn ra-iisul wasaaraha bacaadka soo maraa leen, iyaga rooggii masaajidkay u keeneen. Reer Gaalkacyo waa mahadsantihin. Marka reer Gaalkacyo marka qarax may yeelayaan? Marka waxaa la yidhi, wallaahi oo billahi nabi ku sheegin, taliyihii waqooyiga Gaalkacyo kulli CID dii, nabad sugidii gacankaa laga sheegay. Waxaa la yidhi cid bini aadanoo soo bixi karta male, laba gaari oo qaraxa magaalada ku jirta, laba gaari oo qaraxa ku jirta. Haddii iyaga soo gaarta, anaga dhama soo gaaraysa miya? Saraakiishii iyo ciidamadii ra-iisul wasaaraha la socday kulli heegana la geliyey. Qaybta ugu dambaysa Gaalkacyaa la geeyey. Cid bini aadan oo dhaqaaqi karta malaha la yidhi. Macaa kuwa Puntland hadday saas soo dhaqaaqaan hal istaajiya la yidhi, gaari dhinacaas ka socda. Dhaqdhaqaaqi dhan waa la diiday. Macnaha iyakaa keenay qarax moogta. Reer Gaalkacyo waa soo wada baxeen. Markay arkeen ammaanka sida loo sugay, kulli waa soo baxeen. Garoonkii meel la istaagay ayaa la waayay. Saraakiishii marka iyo sheeg, waxaa la yidhi ra-iisul wasaarihii waa diiday Gaalkacyo, qaybtiina waa soo galay. Maxaan sameynaa? Laba gaari oo qaraxan dadkaan ma dhegeysanayaan. Reer Gaalkacyo waa naga cilmi badan yihiin. Reer Gaalkacyo 30 gaari oo ku jirta hadii la yirahdo waa soconaya. Reer Gaalkacyo waa nimankii lugeeyey ilaa ugu yaraan 10, maxaa lahay, 30 kilomitirka tuulo ka tuulo wareegaya ay soconayaan. Dadkaas waa naga indha adag, waa indha adag yihiin yiri. Ma reer Gaalkacyo waa naga cilmi badan yihiin. Marka Puntland madaxweynahooda wuxuu yidhi, ra-iisul wasaarow naga raalli how. Isimadii iyo aqoon-yahanadii waa u cuntami weyse, iyo saraakiishii reer Gaalkacyo iyo odayaashii reer Gaalkacyo waa u tageen ra-iisul wasaaraha, waa soo dhaweeyeen. Waxaa la yidhi sharafti Caasho Geelle waxay tiri siyaasiyiinaana waxaana bal fiiri Caasho Geelle, wallaahi oo billahi taala si u hadlayso. Anigu gabadhaas mana aqaan, aqoon uma lihi. Maanta waraysigeeda markaan dhegeystay aad ula yaab. Waxay tiri annaku haddaan dowladda diidannahay waa inaan go'nahay tiri, haddaan dowladda diidannahay waa inaan go'naa oo xildhibaankeenna dowladda ku jira waa inaan soo ceshanaa. Markaasaan annakaa dowlad, laakiin waxay tiri ee ku dartay dowladdiina waa ka tirsanahay, ra-iisul wasaarihii dalka u sarreeyana waan diidaya. Xaggee laga sheegaa? Bal adan ku weydiinaya, xaggee laga qoraya? Puntlanday, Puntland reer Gaalkacyo horta aqliga badan oo Puntland reer Gaalkacyo ku jira. Reer Gaalkacyo waa dad aqli badan, waa dadaan la qaldi karin. Reer Gaalkacyo dadka cilmiga waa ka cilmi badan yihiin. Madaxweyne Trump hadduu yimaado, madaxweyne Trump rooga masaajidkay udhigayan dadkaas aniga gacanaha u taagay. Reer Gaalkacyo waxaan leeyahay Allah ina sharaf. Ra-iisul wasaarihii marka looma kala harin. Marka Ra-iisul wasaarihii looma kala harin. Markaan loo kala harin maxaa dhacay? Marka Puntland ka dhex turatay, yaa soo dhaweeyey? Yaa yiri taliyihii aawi, habartii aawi, yaa aaday, wasiirkee aaday? Wasiire qaar kamid waxay dhaheen annagu ra-iisul wasaaraha soo dhaweynna, waa waajib naga saaran. Haddii madaxweynihii iyo ra-iisul wasaare kuwa isla socdo saaxiiba ay yidhahdeen layaan soo dhaweyn, anagu waa soo dhaweyna, waa nin muwaadin oo dalkii wax ku leh. Puntland hadda waa ka dhex tulantay. Waxay tiri marka annagu haddaan Puntland nahay tiri, waxaan fiirsananay tiri, haddii meeshaasi foodo ka dhici lahayd ama dhibaato dhici lahayd oo ra-iisul wasaaraha meeshaas loo diidi lahaa, sharafteenna iyo magaceenna waa biabi lahayd. Waa ruteed, waa siyaasiyad, waxay mudan tahay in madaxweynaha Puntland laga dhigo. Wallahi aan aqoon Caasho Geel inaan aqoon, wallahi inaan aqoon cid ay tahay Puntland inaan aqoon. Maanta iga horeysa Caasho Geel waraysi waxay bixisay, cid walboo daawato alla yaabisi. Ra-iisul wasaarihii madaxtooyada bal waa kaa hilmaamay, ra-iisul wasaaraha lasoo wadaa la yidhi. Marka maadaama reer Gaalkacyo u yimid, waa loo diray ra-iisul wasaaraha hala keenaa la yidhi madaxtooyada si ugu hoydo. Madaxtooyada waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha ma imaanayo. Waxaa isku dagaalay ra-iisul wasaaraha kuwii wadi lahaa oo dhinacaan madaxtooyada geen lahaa iyo kuwii kale. Waxaan naga raali anaga ra-iisul wasaare buuq iyo qarra amrane. Ra-iisul wasaare meelu degan yahay, xaruntiisa Gaalkacyaa lagu soo celiyey, meeshiisaa la keenay. Iska waa mahadsantihiin la yidhi, raalli ahaada, ma soo wadi kartiin iyo meesha waa imaan karaa iyo minimi. Puntland marka waxaan leeyahay wax kale uma soo gelin leefka. Waxaan rabaa inaa idhahdo Puntlanday waa naga cilmi badantihiin, Puntlanday waa naga cilmi badantihiin, anag dadka waa ka aqli badantihiin. Haddaaba dowladdii Soomaaliyana ka tirsanta oo xildhibaano ku leedahay, haddaad xildhibaano ku leedahay iyo wasiire ku leedahay dowladda Soomaaliya, aad tirahdo ra-iisul wasaaraha ma soo dhaweynayo, aniga waxaan ku leenahay waa naga cilmi badanta. Waa hee naga cilmi badanta oo cilmi aan dadka Soomaaliyeed ku jirin aan kugu jira, cilmi aan dadka Soomaaliyeed ku jirin aan kaa buuxee. Ra-iisul wasaaraha meeshuu rabuu tegaya, ra-iisul wasaaraha meeshuu rabuu tegaya. Tan waxay tusaale u tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la rabaa inuu tago Galmudug oo halkaas doorashada ka dhici rabto iyo dib heshiisiintu rabaa inuu tago. Hadhowdi sidaas kale u dhaqaaqaya. Yaa la soo dhaweyn marka, yaa la soo dhaweyn. Maanta dalkan maanta waxa oo dowladda ka hor istaagi karta male. Galmudug waad aragteen, Hirshabeelle hadda madaxweynihii looba Hirshabeelle gacantayba taagantay. Baarlamaanka waa kala tagay, baarlamaan shaqeeya ma jirto, shacabka Hirshabeelle looma shaqeeyo. Maanta kii lahay waxaa lagu bedelaa guddoomiyaha Hiiraan, maanta haddana xafiiska xoog kula wareegay soo tigninka wata, kii kale meel u xiran. Galmudug, Hirshabelle iyadaa u baahanba dowladda inay badbaadisaba, laakiin insha Allah ra-iisul wasaare markuu soo dhamaado xagguu aadi doonaa. Baarlamaan ka shaqeeya ma jirto, nimankii baarlamaanada hoteelada Xamar iska soo wada aadeen, Jowhar waa laga soo wada cararay. Dalkan dowladda haddaysan u talin, dowladda haddaysan u talin, waa lagu kala cararaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Caasha maanta waxa ay ka hadashay waa wax ummadda Soomaaliyeed oo run u ah. Waxay tiri Puntlandaan nahay, isimadii siyaasiyiintii Puntlandaan nahay, haddaan dowladda Soomaaliya diidannahay oo ra-iisul wasaaraha diidannahay, aan ka soo wada baxno, aan noqono Somaliland camal, aan meel aan halkaas fadhiisano, aan dowladda waxba ku tirsan, dhaqaalaheenna iyo waxayna isku tashano. Laakiin dowladdiina waa ka tirsanaya, ra-iisul wasaarihiina waxaan leeyahay ma noo imaan kartid oo madaxtooyadii Soomaaliya ma imaan karo. Oo kuwana waxay leeyihin ra-iisul wasiirada waa keenana, kuwana ay leeyihin ma imaan karo. Sharaftaad meel uga dhacdeen, sharaftii ummadda Soomaaliyeedna ku ciyaarteen. Puntlanday anuu hore waxba indhihi maa, dadkaa ka cilmi badantihin, dadkee aa ka cilmi badantihin. Maxaa yeelay niman oo gabar kufsado 5 sano oo lagu xukumay, niman shana oo dil toogashaa lagu xukumay sii dayseen. Dadka waa ka cilmi badantihin, maxaa yeelay dhaqanka ummadda Soomaaliyeed xataa ma lihidiin, dhaqan kale oo dadka ku cusubaa leedihin. Waxaan leeyahay marka taas sharaftiini iyo magaciini meelaa uga dhacdeen. Ra-iisul wasaarihii haddii maanta la leeyahay ra-iisul wasaare soo baxo, wasiiru u yimaadeen, uu aqbalay, uu yidhi madaxtooyada aada, in la yidhahdo madaxtooyada Puntland ma imaan karo, sharafu dhac ay ku noqotay maamulka Puntland. Shacabkii marka shacab qarax loo sheegi karo iyo shacab la leeyahay waddooyinka waa xiran yihiin iyo ma jirto. Reer Gaalkacyo waa ka cilmi badan yihiin dadka reer Gaalkacyo, horaan kuu sheegay, waa ka cilmi badan yihiin, waa ka cilmi. Reer Gaalkacyo waxaan ku arkay masaajid oo muusiga ka dhex shidan tahay. Reer Gaalkacyo dadka waa ka aqli badan yihin, markaa weydiisadna cilmiga kuu keenayaan oo saas dadkaa lagu soo jiidayo kuleeyihin hadday rabaan. Reer Gaalkacyo anigu gacanaha u taagay, waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha waa ku mahadsan yahay kaalinta aad maanta reer Gaalkacyo, waqooyiga Gaalkacyo aad ka samaysana taariikhda ku xuse. Maxaa yeelay shacabkaasoo dhan waxaa lagu yidhi magaalada qaraxa ku jira, laba gaari oo qaraxa iyakoo lugeynayana waxay yimaadeen garoonka. Waxaan leeyahay marka Puntlaney, Puntlaney, dadka waa ka cilmi badan tihiin, waxaad tihiin aabihii federaalkaa tihiin. Ha noqonina madaxdii in ka horreysaaba ka fiicneedba madaxdii kuwaan ka horreysay. War wallahi dalka markaa is leedahay wuu hagaagi rabaa, waxaa is leedahay kan Maraykan baa laga soo gemi. Maanta magaalada Muqdisho waa nabad, barwaaqo, amni. Maanta waad aragteen Galabta waxaa lasoo qabtay niman laga soo qabtay duleedka magaalada Muqdisho oo biskoolada wata. Waa inay hayaa sawiradoodii iyo wejiyadoodii. Waxaa lagu soo qabtay duleedka iyakoo raba inay dilaan gabar. Bal warkayga dhegeyso, iyakoo raba inay gabar dilaan oo gabar daba socda ayaa ciidamada oo waddada maraya ay arkeen. Waa la buriyey marka raggii, waa la qabtay, biskoolada laga arkay, kaar aqoonsi ma lahayn. Waa la ogaaday marka inay nimanka odayaasha ka tirsanaayeen. Hay'adda CID da loo soo gudbiyey degmo baarista, halkaasa caawa lagu hayaa. Marka waxaan rabaa, dalka waa nabad, waa barwaaqo, dowladaan helnay. Maalintii isnaano qof fiicana dalkan imaanaya. Waxaa imaanaya kaba soo qaado kale, hadda doorashay waxay galaysaa Galmudug, doorashay galaysaa. Ilahan ka baryaynaa inuu qof madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la jaan qaadi karo oo dalka la jaan qaadi karo inuu Ilahay noo keeno. Waxaa arkee madaxweyne cusub markii laba beri la magacaabo, waxaa arkay isagoo ku dhahayaba, maxaa la lahaa, dowladdan maxay tahay? War anug dowladda ma rabno. War xaggee noo wadaa, brother? War maantaan burburka nimide, dhibka nimide, xaggee wax noogu celinaysaa? Puntlandtii hore Gaas yaaba fiicnaa markaa kuwaan aragtaba. War xaggee lagu arkay Gaas wallaahi soo weli ra-iisul wasaare madaxweyne dhihi jirin haymaan, isagoo intuu laba beri qalqaliyo yidhi annaga dowladdii federaalka waa ka goosanay. Baase laba beri kabacdi waxaa arkay isagoo Xamar aaday. Cilmi iyo aqoonu ku watay, cilmi iyo aqoonu ku watay. Gaas waa la yaqaanay, cilmi iyo aqoonu ku watay. Keliya intaasu rabay inuu kursiga xoogaa uu kusii nagnagaado iyo dowladda yirahdo dhaqaalihii Puntlandna siiya, aan guryo ka dhisanay. Caqliga intaasu ah. Laakiin Deni waa dadku ka cilmi badan yahay. Deni waxaan leeyahay dadkaa ka cilmi badan tahay, brother, dadkaa ka cilmi badan tahay. Haddaan leedahay dowladdii ra-iisul wasaarihii waqooyiga Gaalkacyaa timid, brother, halkaa iska joog. Shacabka reer Puntland dadka dowladnimada rabo waay. Wallaahi wabillahi tallahi waxay nii caddaynayaan caawa amaan sugnaa ra-iisul wasaaraha hadduu dhaqaaqo caawa u yidhahdo Garowe dhex barxadda Garowaan istaagaa, meel la istaagaa la weynaya, meel la istaagaa la weynaya. Maxaa yeelay dadkaas waa dad dowladnimada jecel, waa dad horumar jecel, waa dad ka dhistay deegaanadoodii nabad barwaaqa ka dhigtay deegaanadaas. Shacabka hadda ka hor waa aragtay ninkii dilaya waa bursadeen, maxaa lahayay, reer Galkacyo waa soo qabteen. Ma ogola in amnigooda meel yar laga taabto, ma ogola reer Puntland. Saasay markaa ay nabadda u jecel yihiin. Marka waxaan leeyahay, brother, waa iska timid, dadkaana waa dadkaaga horreeyay, nabadda ha ka qasin. Ani waxaan la hadlaa madaxda hadda ku cusub Puntland. Waxaan leeyahay dowladnimadu way soconaysaa, waddo fiicanay ku jirtaa, madax fiicanaa helnay, madax dadka wax u yeerinaysaa helnay. Wallaahi wabilaahi watallahi sharaftaa looga ciyaar iyakoo diiday inay ra-iisul wasaaraha soo dhaweeyaan oo ra-iisul wasaaraha waqooyiga Gaalkacyo tegey si aan inaba caadihan loo soo dhaweeyey. Ra-iisul wasaaraha meeluu istaagi waay. Taas keliya ku quus qaato. Qofka keliya inuu qanacaa la rabaa, iyakoo wax walba sameeyey oo laba qaari oo qaraxa magaalada sheegay oo ciidanka heegan la geliyey oo wadooyinkii la xiray oo gaari walba Cabdilla waddo lagu xiray ayay dadku ay soo dhaqaaqeen ay yimaadeen. Taas waxay ku tusaysaa in shacabku ay dowladnimada rabaan. Dowladdan waa socotay, way dhaqaaqday. Waxaan kaloo idinka hilmaamay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa la ii sheegay in maalmaha soo socda uu u socdo dalka Ruushka. Waxaa lasoo magacaabay wasiir safiir ka socda dalka Ruushka. Maalin lood magaalada Muqdisho yimid isagoo hambalyo u wada madaxweynaha Ruushka dowladda Soomaaliya tallaabada ay qaaday iyo horumarka iyo dhaqaalaha iyo amniga ay ku tallaabsatay. Casuumaad ayaa uu ka helay madaxweynaha dalka Ruushka. Dowladnimadu waa taas, dowladnimadu waa taas. Shalay Ruush iska dhaafi, cid bini aadan oo soo haweynaysa ma jirto. Maanta Soomaaliya oo lagu tartamaya, Ingiriiskii iyo Maraykankii iyo Turki iyo Ruush iyo saasaa loogu tartamaya. Maxaa loogu tartamaya? Keliya cid walba inay magac ku yeelato, ilaada maanta nabadii Soomaaliya ka qayb qaadan. Maanta amniga dalka aad u sareeya. Maanta amniga dalka, ciidamada ammaanka waa shaqeynayaan. Maanta toddobaa lasoo qabtay dalka Dharkeenley, dadka nafta u keenay, laba oo Al-Shabaab caawa lasoo qabtay. Dowladnimadu way soconaysaa. Haddaan laakiin marka adiga aad dowladda kasoo horjeeda aad tiraahid tan dowlad maaha, tan waa qashin, tan waa saan, maxaa rabtaa marka? Maxaa rabtaa? Dowladnimadu waxay ku imaan kartaa, horena waa inii sheegay, dowladnimadu waxay ku imaan kartaa annakoo madaxdeena adeecna, madaxdeennana aan raano guuleysta, madaxdeena aanan ka dame warwari. Xaggee lagu arkay madaxweyne amarkiisa la diiday, ra-iisul wasaare amarkiisa la diiday? War dal hormare haddaad aragto madaxdooday dhegeystaan. Haddii la helo, fiiri, shanta maamul goboleed shan qofood oo ra-iisul wasaare kheyr iyo madaxweyne oo kalaa ka warrama, ciidamadaa laisku keenaya. Waad aragta hadda Galmudug ciidamadeeda dhan waa la xirey. Puntland ciidamadeeda waa already waa qalabaysan yihin, dowladda kusoo wareejinaya. Jubbaland sidoo kale, Hirshabelle sidoo kale. Dowladnimadaa saas lagu helaya. Waxaasoo dhan gacantaa la marinaya. Waxa gudaheena ku jira dhan Al-Shabaab waa la xasuuqaya, dalka nabadu noqonaya. Laakiin markaad tiri anigu dowladdan federaalka ma rabo, anigu waa gadaal istaagtid, shacabka Soomaaliyeed kaa yeeli maayaan.
2019, 2020-ka loo socdaa. Haddaan aan ku jirno weli dowladdan ma rabno, anaku ra-iisul wasaare ma rabno, madaxweyne ma rabno. Maxaa rabtaa marka? Waxaa rabtaa dhac iyo boob iyo inaa hantida dadka Soomaaliyeed aa cuntid, wax kale maa. Wallahi oo billahi taala, waxaad arkay madaxweyne intaas oo lacag ku qarash gareeyo doorasho uu tartamayo. War lacagtaas keliya haddaad imaansataaba aad adiga oo waxaas ku xalaala, lacagaas soo shaqaysatay ama islaantaada ayuutaha gasho ama wax walba kusoo hel, waxaad heli kartaa lacag xalaala oo aad xaaraanaada ku darsan. $100,000 intuu qarash gareeyey ayuu wuxuu rabaa malaayiin kun inuu Soomaali ka dhaco. Soomaali taas waa diiday, Soomaali taas waa diiday. Dalkan hore u soconaya, dalkan hore u soconaya. Puntland wax la dhaho, wax Jubbaland la dhaho, wax Hirshabeelle la dhaho ma jirto. Dalka dowladda federaala ka jirta, dowladda federaala ka jirta. Dadkaas deegaanada waa la xushmeynayaa, waa dowladday ay ku feelayaan, dowladda warkeeda ku shaqeynaya. Waxaa la rabaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu yihahdo ciidamada Puntland jooga iyo kuwa maxaa lahaa jooga Hirshabeelle iyo kuwa Galmudug jooga, soo dhaqaaqa, xaduudka aad deegaan walba leedahay tag, dhaqaaq. Wallahi bilahi tala waa la weynaya. Al-Shabaab daba inaan la sheegin. Waxaan waa wax marka hore naloo sameeyey. Waxaan Ruushkan hadda madaxweynaheeni casuumaadda u sameynaya iyo Maraykankaa noo sameeyey. Waxaan wallahi oo bilahi tala waa wax naloo sameeyey. Nabaddu waxay ku imaanaysaa inikoo israad. Please, YouTube-ka haddaad subscribe saar, subscribe saar. Waxaan leeyahay Puntland waa ku fashilmateen soo dhaweyntii ra-iisul wasaaraha. Shacabka Soomaaliyeedna miyna ilaawi doonaan, shacabka reer Gaalkacyana miyna ilaawi doonaan. Maxaa yeelay reer Gaalkacyo Puntland nafacaad maba ku haystaba. Waqooyiga waxay sheega koonfurta Gaalkacyo nafacaad maba ku haystaba. Garoonkaas waa iska jabsan yahay. Wasiir sports ay leedahay Puntland, weli isagoo garoon u dhisaya, weli isagoo qalab keenaya ma jirto. Haddii marka dowladda ay u timid oo garoonkii loo dhisay, maxaa loogu diidaya? Dowladnimaa wax walba lagu helaa, dowladnimaa wax walba lagu helaa. Dalkaana insha Allah nabadu noqon doonaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr way guuleysan doonaan, horaa loo socon doonaa. Dibudhacna Ilaahay dambe ma nagu keeno, dibidhac dambe Ilaahay ma nagu keeno. Madaxdeena aan adeecno, dowladnimadeena aan ka shaqayno. Waxaan rabay inaan kuu sheego inaan YouTube-kan subscribe saarto, gambareel ka furato. Dowladnimadu waa shay qaaliya. Caashana waxaan leeyahay, Caasho Geelena waxaan leeyahay Allah ku sharfo. Caasho Geele waqtigeeda iyo juhdigeeda iyo sida ay u hadashay, maasha Allah, waa Allaha aqoon-yahanooda. Qoftaas aniga ma aqaano, fariinta laga gaarsiiyo. Caasho Geele waxaan leeyahay Allah ku sharfo. Aqoontaada iyo garaadkaagii waxaad ku sheegtaba in ra-iisul wasaaraha uu yahay ninkii amiirkii dalka, uuna mudan yahay haddii lasoo dhaweynayo inaan wax su-aala la gelin. Maasha Allah, say u hadashay qof aqoon-yahanadu. Qofka markuu hadlo ereygiisaa ku deeqa. Hadda waad aragtay Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu hadlayo, dowladnimaad dareemaysaa, dowladnimaad dareemaysaa. Qofka markuu hadlayo waxaa la rabaa inaad aragtid horta dowlad ma leedahay. War annaga xagee ka nimid, xaggee joognaa, xaggee u soconaa? Keliya intaas faham. War annagu xaggee joognaa, xaggee ka nimid, xaggee u soconaa? Intaas keliya haddaa fahamta, dowladnimo waa helaysaa. Waxaa lagu leeyahay annaga Puntlandana, anagu Jubbalandana, anagu Hirshabeellana, oo intaas dowlad maaha miya? Oo ma ord Kenya iyo Etoobiya ku biiranayno? Haddaynu dowladnimo rabin, dowladnimadu meel walba ay tahay waa la gaarsiinaya. Dowladnimada meel walba ay tahay waa la gaarsiinaya. Dowladnimaa naga wada badan, dowladnimaa naga wada badan, dowladnima. Waxaan rabaa dadka i daawanayana inaad YouTube-kan kusoo beertid. YouTube-kan dowladdaa laga taageeraa, YouTube-kan meesha saaran dowladdaa laga taageeraa, Facebookan dowladdaa laga taageeraa. Waa inaad kusoo biirto. Maxaa yeelay dadka mucaaradka naga badan, mucaaradka dowladda kasoo horjeeda oo hadda ra-iisul wasaaraha tallaabada uu qaadayo iyo horumarka uu qaadayo, bal Ilaahayn ku dhaariyey hadda, bal waxaan sheegayo iyo waxa kuu muuqda bal fiiri adi hadda. Ma in waqooyiga Gaalkacyo garoonkii ugu weynaa ra-iisul wasaaraha uu u yeeray wasiirkii sportska Khadiija, uu yidhahdo halkaan imow Cadaado, waa loo yeeray. Waxay tiri waxaan ballan qaaday, waxaan halkaan u imiday tiri inaan roog inii dhigo garoonkan Cadaado. Gaalkacyana way tegaysaa, ra-iisul wasaaraha u yeeray. Qof walba, qof walba waa intaasaa ogaada. War annaka fiiri, ma dhisi karno, Puntland ma dhisi karto, dhaqaale ma haysato, laakiin dowladda Soomaaliya waa dhisi kartaa. Dowladda Soomaaliya Turkigaanay u yeerisaa ee leedahay kaale ee cos iyo wax keena, dhaqaale keena. Intaas keliya waa dowladnimada. Dowladnimada wax walba lagu helaa. Haddaad aragto dal hormaray, dowladnimadiisaa fiican. Madaxdeena aan adeecno, aana ka dambeyno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiil qaran ma noqdo. Shacabkan gobolka Banaadir dowladnimay diyaar u yihiin. Shacabkan gobolka, dhalinyaro dalka ku dhashay burburka ilaa hadda oo aan dowlad arag, qabiil maskaxda laga geliyey, maantana dowladnimo raadinaya ayaa jooga gobolka Banaadir. See lagu gaarsiin karaa marka? Qof walba kaalinta uu leeyahay inuu dalkan ka qaato. Qurba joogta waa in la hadlayaa. Ciidanka lacagaanan u aruurinay maantana waa inii sheegay, haddana waa inii sheegay, $706 ciidanka wadooyinka magaalada Muqdisho ee checkpointyada joogaan u aruurshay.
Waajibaa kaa saaran. War anigu horta nin waalan oo mentala maahi. Dadka masaakiinta gobolka Banaadir caawiya, agoontan dhakhtar geeya, ciidanka xoogga dalka hoomanay qofoodaanahay. Haddaad marka igu taageerin oo lacagtaas dadka siday usoo dirayaan aad usoo dirin, sidee dowladnimo ku rabtaa? Dowladnimo sidee ku rabtaa? Adaan ku weydiinaya. Dowladnimada waxaa lagu gaaraa inaad wax walba taageerto, dowladdaada inaad adeecdo. Waxaa la rabaa madaxweynaha inaad u duceyso salaadda markaad tukatay, tira madaxweynaha caafimaad taama Allah siiyo. Maxaa yeelay cadowa ka horreeya. Aabbaha guriga, aabbaha fiiri, aabbaha guriga hadduu jiro, ilmaha iskuul iyo ma aadayan, lacagtoo laga ceerinaya, iskuulaadka laga soo ceerinaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa aabbihii dalka waay. Caafimaad inuu ku shaqeeyo waay, in loo duceeyo waay, la yirahdo Ilahay caafimaad taama ku siiyo, guuleyso, hore u soco. Maxaa ka gaalada madaxweyneyaashooda kiniisadaha u aaday? Adi markaad tukatid inaa madaxweynaha tiraa khayr Allah siiyo, caafimaad taama Allah siiyo, cadowga Kenya, Etoobiya iyo waddamadaasoo kale, Guinea oo kale iyo Allah naga qabto, Carab oo dhan Allah naga qabto. Aan u duceyno madaxdeena, madaxdeena aan adeecno. Dalkaan hore u soconaya, dalkaan hore u soconaya. Anigu waxaan idin ballan qaaday intay nafta igu jirto ciidanka waa taageeraya, dowladda Soomaaliya waa taageeraya, waddo walba oo magaalada Muqdisho ku taallana kaalinaan ka geysana, inaan nadiifiyo, inaan badeel qaato, inaan ubax ku masuuro, inaan madaxda adeeco, inaan agoonta caawiyo. Kulli waajibaa isaaran. Wixii aan qaban karo intay nafta igu jirto waa qabanaya. Adi maxaa lagaa rabaa marka? Adi waxaa lagaa rabaa dadkaas baraha bulshada i taageersan iyo kuwa nagu soo biiray, waxaan kaa codsanayaa inaad ka qayb qaadato kaalimahan kuusoo gudbinin. $25 maadan awoodin, $10 maadan awoodin aad nagu aaminto, $5, $10, $15, $25 oo wallaahi oo billahi tallahi isku geegeeyey ayay lacagtaas kamid tahay. Maanta waa meeqo? $706. Meeqa qofoodaan sii karnaa? Konton konton haddaan u siina ciidanka waddooyinka taagan, meeqa ciidanaan sii karnaa dowladda? Qaybi adi hadda meeqa qofooday ku gaari kartaa? Konton konton u qaybi. Waxaan rabaa 1000 inaan gaarsiiyo hadduu Ilah yihahdo. 1000 hadday iska badan, 1000 aan rabaa inaan gaarsiiyo. Dadaa ballan qaada weli ma soo dirin. Ka qayb qaado ciidankaas, aan taageerno amniga dowladda, dowladda aan la shaqayno, dowladda aan taageerno, si aan dalkan cadowga ugu guulaysano. War wallaahi oo billahi tallaahi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursigaas hadduu afarta dambe ee soo socota uu sii fadhiista xataa, annaka waxaa naga badan dalkaa naga badan, dalkaa naga badan. Qof walba waajibaa kaa saaran. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, yaana noqon maalin walba qof cusub inaan taageerno. Maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadka taageerayaan, dadka maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageeraya, markuu beri dhaco way harayaan miya? Waa maya. Dowladnimadaa la taageeraya, shaksi maaha. Dowladnimadaa la taageeraya, dowladnimadaa naga badan, dowladnimadaa naga badan. Waxaan codsanayaa 15. Waa mahadsan tahay, thank you Daawud, waa mahadsan tahay, thank you walaalkay macana, khayr Allah ku siiyo. Waa runtiisa, 15, 20, $5 isku geyna waay. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaad arki doontiin idinka ku farxi doona ciidanka wadooyinka magaalada Muqdisho oo la leeyahay lacagtan waa lacagta shacabka dowladnimada jecel ayaa inii soo aruushay. Shaqada fiicanaad dowladda haysiin, waa naga fiicantihiin, waa inii ognahay. Khayr Allah ini siiyo, cadowgana waa ka guulaysta. Intaas keliya ciidanku u baahan yihin. Lacag keliya xataa un baana, wallah lacag keliya un baana. Waxay u baahan yihin dhiirgelin u baahan yihin. Ninkaan isagaa go'aansaday inuu ciidan noqdo oo dalkiisa daafaco, sharaf uu leeyahy, miyaysan hayn? Askarigan isagaa waajibkiisa gartay. Ani hadda anaa gartay inaan ciidanka lacag u aruuriyo, agoontaas inaan taageero anigaa gartay. Isaga waa naga mudan yahay marka. Isagaa wuxuu dalkan u qaban lahaa gartay inuu dalkan u dhinto, laakiin wuxuu naga mudan yahay inaan niraano aniga waa maasanta, waa fiicanta, waa naga fiicanta, waa jiifanaa, waa soo kacnaa, madaxaan kusoo kacnaa. La-aanta magaaladan ma la hurdilayn, lamana san leen. Ciidankan wadooyinka taagan ee 24-ka saac dhimanayo, kii maalilood u horreeyey oo nimanka Al-Shabaab ee magaalada inay soo galaan u diiday ku dhintay, wuxuu ku dhintay annaka wa. Magaaladan haddaan amnigeeda laga shaqayn oo qof walba ciidanka ama lala shaqaynin, amni helimeyn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kheyr ee ciidanka ammaanka dalkan sugi kara khiyaali waa waxa meesha la fadhino. Haddaan la taageerin dowladdan oo lala shaqaynin oo la dhihin meeshaas iyo meeshaas horaa inay ballan qaaday, lacagtaa lacagta ku xigta waxay noqon doontaa abaalmarinta la siin doono qof walba oo qarax soo sheegay. Qof walba oo qarax soo sheego abaalmarintaasaan siin doonaa, annagoo la kaashana xataa madaxda dalka u sareysa, ra-iisul wasaaraha, madaxweyne, annagoo la kaashana leen mudane madaxweyne, qofkaan shaqadaanu qabtay lacagtaana waa hayna, abaalmarsiin. Waxay noqonaysaa sharafay noqonaysaa. Qof walba oo qarax gaari meel yaalla soo sheega, Qofkii qarax meel lagu diyaarinayo soo sheega, qofkii qarax meel lagu duuga soo sheega, si gooniya isagoo qof bini aadana booliiska Soomaaliyeed aan shacabka loo soo bandhigin oo booliiska Soomaaliyeedna ay sheegaan, yirahdaan gaarigaa ninkaana noo soo sheegay, si gooniya cid bini aadan oo ogaana loo abaalmariyo oo la yirahdo tankii waa maasanta. Dalkan wuxuu naga rabaa daafac. Kenyadaasaa ujeeda wada gafuurka waaweyn, wallaahi oo bilaahi tallahi, kuwa qaqaawana ku jira, kuwa aan diin lahayna ku jira. Waa naga fiicayin maanta dalkoodii daaficanaya. Keliya maanta diyaaradahaasi fiirsanaya, diyaaradaha maarata garoonkooda, maaratan garoonka Kenya garoonkeeda maaratan diyaaradahaasi usoo degayaan u kacayaan. Annagana maanta lugaha isku dhegan, yaa lugahan isku dhegan? Soomaaliya lugaha isku dhegan. Dowladnimadu waajib. Walaalayaalow, waxaan leefkan usoo galay keliya anu baraarujin waay. Anigu qabiil ma taageero, qabiilkayga qaranka waay. Anigu qabiil waxaa iyaha qaranka Soomaaliyeed qabiiliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre, aniga qaran iyo aniga kuwaasaan taageera. Dowladnimadu waa waajib cid walba saaran. Maalin walba marka ma inay soo sheegano, kaalintiina qaata. War $5 waxba kaama dhibto wallaahi. Qof hadduu isoo waxu yidhahdo Ismaaciilow ama odagaas masaakiinkaan lacagta ku caawinaya ama ciidankaasaan maanta ninkaasaan askarigaa xaaskiisa dhalasaa waxaan kugu soo qoray, wixii aan awoodo waa bixinaya. Adigana sidoo kale lagaa rabaa. Marka dhalinyaradaasaan taageeran waa xaasilayaal, qaaraa carruur leh, qaaraa guryo kale ku jira. Waa inaan dhiirigelinaa. Dowladda keligeed wax ma qaban karto, dowladda keligeed wax ma qaban karto. Walaalayaalow, waxaana wada deeqa qarankaana wada deeqa. Waxaan idin ka codsanaya inaan dowladda taageerno. Waxaan idin ka codsanayaa inaan dhalinyaradeenna aan niyadda u dhisno. Qabiil waxaan ugu wada gudbi karnaa annagoo istaageerno. Inteenaas hadda i daawanaysa walaaladeetiin, isku qabiilaana, isku jinsiyadaana, isku diinaana, intiinaas sidaasaana wada deeqda. Waxaa waaye madaxweyneheyna iyo aniga isku mid aan nahay, Kheyre aniga isku mid aan nahay, qarankaas aan ku wada qabiilnahay. Wallaahi oo billahi tallahi, qabiil qaran ma noqdo, qabiil qaran ma noqdo. Intaas ogaada. Waana jecelahay dowladnimada aan taageerno. Ciidankaasna qofkii awoodo $5 waa ila soo xiriiri karaa. Aniga in mar walba inta waa ka sheegaya, $5 qofkii awooda ciidankaas waa gaarsiin doona hadduu Ilaah yidhahdo. $706 ciidanka waddooyinka magaalada Muqdisho u arushay gacanta aan ku haya, horaan kugu sheegay. Wax yaraa dhiman, waxaa dhiman 200 iyo wax yaraa dhiman, 200 iyo wax yaraa dhiman. Intaas aan dhamaystirno. 1000 hadday noo noqoto, waxaa laga yaabaa inaan 1000 ciidan siino. $50 haddaan u siino, dhalinyaro badan oo ciidanka waddooyinka tagaana siina ka farxinana. Maxaa yeelay dowladnimada ah in la yidhahdo waa mahadsan tahay, qarankaa daaficanay, waa naga fiican tahay. Waxaan ku soconno, aan ku nasanno, kusoo kacno waddadaan iskuulka waxaa loo aadayaa oo dadku u ganacsanayaan. Waa adiga la-aantaa ma jiri lahayn. Askari hadduusan amnigan waardiye lahayn, dadkan waa la dhici lahaa, waa la boobi lahaa, maalin walba qofaa la iska dili lahaa. Marka waa inaan u sheegno shaqadan isagaa gartay inuu qabto, laakiin waa inaan ku dhiirigelina, aan idhahno waa mahadsan tahay, tankiyo ciidanka deeqda. Walaalayaalow, waqtigaanu haya awgiis, waa mahadsan tahay. Maya, waxaan Daaudow waxaan hayaa $706 waay, 60 maaha, $706 waay. Marka waxaa dhiman $294, $294. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa cid walbo ay daawanaysa, dalkaa naga badan. Anigu hadda guddoomiye degmana maahi, dowladdana lacag Facebook ma igu siido, waana ka shaqo badanaya. Guddoomiyaashan dowladda u shaqeya waa ka shaqo badanaya, wallaahi oo billahi oo tallahi. 500 oo agoona aan iskuulle iyo dugsiya gegeynay. Sami oo kuu jeedaa Ismaaciil, soo dhowow. Intaasna waxaan ku qabanay waa ininka la-aantii wax ma qaban kara aniga. Dad agoonaan guryo u dhisnay, intaasoo qofoodan guryo u dhisnay. Weli ma la sheegi kartaa guddoomiye weli xataa booqday masaakiin? Iska dhaaf guryo inuu dhisee. Shaqadaa naga badan, waajibkaa isaaran dalkayga intaasa. Waa mahadsantaha. Intaasaa dhiman, $294 dhiman kunkii dollar oo ciidankaa u aruurinayay. Waa waajibaa kaa saaran, waajibaa kaa saaran dalkaaga iyo dadkaaga, waajibaa kaa saaran, waajib qaran wa. $706. Shalay $100 ahayd, 200 ay noqotay, 150 ay noqotay, 105 ay noqotay, 300 ay noqotay, 315 ay noqotay, 300. Alxamdulilah, maalin maalinta ka dambaysa dulqaad. Haddaad dul qaadato dalkaaga, waa dowladnimo, waxay ku imaanaysaa dulqaad. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhibaatada haysata keliya dulqaad. Wuxuu isleeyahay maalinun dalkan amni ha noqdo. Dalkan wuxuu u baahan yahay dulqaadnimo, u baahan yahay in loo dulqaato, madaxdeena u baahan yahay. Sami waa kuu jeedaa walaalka macaani, soo dhowow. Marka $706 waxaan ku aruushay anoo dul qaadanaya Anoo dadka xataa rimeeni siinaya, qofkaa un diray dhahay ayadoo lacagta meel maamtay, guddoomiye haddaan soo diraya, iska soo diray, waa mahadsantay, oo remenian siinaya. Wallahi oo billahi oo tallahi, $706 lacag yar maaha. Intaasoo ninoo ciidan oo waddo taagan way ku filantay. Please ka qayb qaado $5. Anigu waa ogolahay $5 soo dirta, gabarna 15 ay soo diray, wiil 10 uu soo diraa, lacag la isku dardaray intaas way badnaanaysaa. Dadkan tirada badan, war boqol boqol baanbaanaa la rabay in la isku qoro saacaddan. Dadka qurbaha jooga inay lacag badan isku qoraan ahayd. No way. Dadkeena fadhiid waay. Waa kuu jeedaa Cabdimaaxid, waa mahadsan tahay, thank you. Dhalinyarada wuxuu kamid ahaa lacag soo dhiibay. Cabdimaaxid Yuusuf, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, thank you. Marka weligaa maaragtay guddoomiye bulshada intuu hor istaagay, war dowladdan taageerno, shacabkii degmooyinka intuu isku soo saaray? Ma jiro, wallaahi oo billahi tallahi. Ma ogtahay marka waxay u dhici weyse? Anigu waa ogahay, adi ma ogid, laakiin oo kuu sheegaya, waxaa guddoomiyahan looma keenin in dalkan dowladnimo laga rabo. Xildhibaan in adeerkiisa ama xildhibaan gabadh uu qabo la dhashay ayaa keenay meesha inuu ka noolaado bisaa loo keenay. Horaan kugu sheegay, weli waxaan magaalada Muqdisho waxaan ku haynaa oo dhalinyarada magaalada is weydiinay, guddoomiye shalay markii loo dhiibayey, wallaahi oo billahi inaan bay kuu sheegin, guddoomiye shalay markii degmada loo dhiibayey shaatigiisa uu kalar ka dhamaaday. Shaatiga maalintaas xilka uu la wareegayay shaatigiisa kalarkaa ka dhamaaday. Maalin 24-ka saacna suudu iska daba bedela. Hadda suudadu isku bedelaa suudad. Shalay markii guddoomiyaha degmada loo dhiibayey diifkaa ka da'ay diifka. Maantana inuu degmadii ka lacageystay oo hataa wuxuu ka furtay shoobino oo ka furtay meelaha gabdhaha isku qurxiyaan iyo jim iyo waa ognahay waxaasoo dhan annaga. Shacabka gobolka Banaadirna waa ogyihiin. Shalay markii la keenaya diifkaa ka da'ay, laakiin yaa keenay? Waay su-aashaa isweydiinay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre ma keeni, yaa keenay? Yariisow laftigiisa ma keensan, yaa keenay? Xildhibaana keenay. Muxuu ku keenay xildhibaankaas? Gabadha uu qabo la dhashay ama waa inaa adeerkiis inuu ka lacagaysto ayuu meeshaas loo geeyey. Weligay ma arag inta aan ebid noolaa guddoomiyaal fiican. Waxaan arkay noloshay intaan noolaa 2014, 2014-kii, markuu guddoomiyaha degmada Dharkenley Axmed Daaci. Haddana waxaa lagu leeyahay saakay niman macawso wataa dadkii dhacaya Dharkenley oo dadku ay la yaaban yihiin. Shalayna anoo Ismaaciila markaan soo galo waxaa leeyahay halkaa istaag, yaa tahay, yaa u socotaa? Aan damiin ku gelay, wallaahi oo billahi oo tallaahi, Dharkeenley damiinaan ku gelay. Dadka degan iyo deegaankaba way ku haysteen, nabadii ku haysteen. Annagoo banooni u soconno oo dhar badooni wadana aanala diid inaan aan galno degmada Dharkeenley, ilaa kooxdii aanu baxnay intay timaado damiinna laku soo daayay. Ilaa markii dambena meesha alkeeno la yiri nimankii waa kuwaas, waa baxeen. Saakana dad oo qoryo wato macuusileya dadkii dhacay oo guri lama dhisi karto. War adi degmada maa ka socotaa? Maya. Maxaa taa adiga? War adiga bax, ooyadaa waa soo deg meeshaan. Niman qoryo wato, war xaggee ka socotaa adiga? Ciidanka amniga ma tihid, maamul gobolka Banaadir kama socoti, canshuur ma tihid, degmada kama socoti, maxaa taha? Waa degmada Dharkeenley 2014 maamulka degmada keliya dadka canshuurta ka qaadi jiray. Ma isweydiisa marka maxaa bedela? Ma isweydiisa. Guddoomiyayaashaas waxaa lagu keeni jiray kuwa wax qabanaya oo la dagaalamaya cadowga iyo kuwa dadka dhibaya. Laakiin hadda kuwa la keeno waxa waaye guddoomiye qurbaha ku wareeray. Anaga waa naqaana kuwaana ognahay carruurtoodii iyo gabdhahoodii shiishooyin ay magaaladan galeen oo wallahi oo billahi oo tallahi inaan been nii sheegin ilna u gelayn. Kuwaan ogahay carruurtoodii iyo wiilashoodii ay magaalada ka galeen, iska soo cararay, naagtiina banaanka u ceerisay. Magaalada Muqdisho yimid, gabar yaruu rabaa inuu ku arooso oo 18 jir uu rabaa lacagtaas canshuurtaas shacabka inuu guryan uga gato. Waxaa keenay xildhibaan gabadha uu qabo ama xildhibaan in adeerkiisa keenay. Ba ilaahaynu ku dhaariyey, ba ilaahaynu ku dhaariyey, kuwaas maaragtay weli dalkan wuxuu u baahan yahay shacabka degmooyinka intii layskugu keeno. Degmada adi xukunta maxaa kaa qusay adiga? Degmooyinka kale Kaaraan maxaa kaa qusay? Degmada xukunta dadka degan ayaa dowladanimada gaarsiinay. Adoo ku hadlaya magacii ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, waxaad leedahay waa in laga shaqeeyaa amniga, waa in laga shaqeeyaa nadaafadda, sababtoo ah adiga haddaada ka shaqayn adiga nabadda adiga ku anface ma Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma anfacso. Amniga haddaada adig ka shaqayn, kuwa dadka dhacaya guriga dariskaaga ku dhigan haddaada soo sheegin, beritana walaalkaa hooyada ay dhacayaan. Amniga adiga, amniga adigu kugu noolyahay. Intaas keliya in dadka loo sheego, war amnigan laguu sheegaya adaa ku nool. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxtooyadaas ku degan yahay lagu waardiiyay, amnigu ku haystaa, amnigaana adaa ku nool.
Amniga ka shaqee oo nadaafadda degmada ka shaqee. Qashin ma dhigi karta xaafadda dhexdeeda. Intaas keliya dadka wada deeqda, intaas keliya ayaa dadka wada deeqda. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan bay kuu sheegin, intaas keliya ayaa dadka wada deeqda. Jirto marka guddoomiye intuu waddo istaaga dadka isku yeeraya ama degmadiisa ka wacyigelinaya si dowladnimo ay dadku u gaaraan ma jirto. Degmadu imaanaa 2 sac waa cararaya, hotel ku noqonaya. Xildhibaankii soo doortay iyo isaga ayaa hoteella halkaas kula sheekaysanaya. Dal noocaasaan maanta joognaa, rabnaa dalkiisa inaan dowladnimo gaarsiino. Marka waa la gaaraya, waxaan helaynaa duq magaalo aan helaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo oo ku yimid rabitaanka shacabka. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana way og yihiin. Maaha qof oo la leeyahay madaxweyne kalaa dalkan laga samaynaya, laakiin shacabka gobolka Banaadir madaxweyne guddoomiye gobol ay doortaan oo dowladdu ay gogasha raalli ka noqoto oo qofkaas ula shaqeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo qof walba degmooyinka degmada inay doorato qofkay rabaan ayaan gaari doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waa gaari doonaa. Sami, waxaan u malaynaa qadkaa kaa cun. Samiyo Ismaano, qadkaa kaa cun. Waa gaari doonaa, laakiin runtaa inii sheegaya, dalkan ma soo marin guddoomiyaashii la rabay 2014 ugu dambeysay. Sami ay.
Guys, ami wara.
Oo fiican, alxamdulilah, wallahi soo dhow.
Waa dhiba fiican ani oo adigo sheekadaha hadda kasoo dhex galan faanta.
Haddaa soo gashaba sheekada waa ma dhegeysana malaynaya.
Waa dhegeysana cabaar waxaa ka hadlaysa qorshaha, maasha Allah, gobolka Banaadir.
Haye.
Niyo horta saa sheegaysa waaye guddoomiyaashan xildhibaan iyo dadaa waxoo gacmaha ku watan faanta.
Si fiican.
Marka guddoomiyaashan waxaa waaye one vote one man ma dhaceyso, because waxaa waaye meeshii qasan, maamulkii qasan, waxaa waaye nimanka saa sheegaysa waxaa waaye qof kasta waa iska socotaa, intay u socotaa lama yaqaano. Protocolka gobolka Banaadir looga baahan yahay inuu qorshe sameyo oo la yimaado.
Si fiican.
Marka hadda ka horna waan ku sheegay, waxaan ku dhahay ciidamadan degmo walba ciidan gooni ah haddii loo sameeyo gobolka, degmo walba oo qaas ah oo lagula xisaabtami karo, wax kasta waa la sameyn karaa.
Absolutely.
Laakiin ninka guddoomiyaha gobolka ee waxaa waaye inuu usoo jeedina umalaynaa baraada realityda laga hadlaa mogta.
Si fiican, absolutely.
Hadda ka horna waan ku sheegay, waxaan ku dhahay nin degmada u dhashtay aad degmada yaqaano guddoomiye looga dhigi karaa, wax kasta lagu xisaabtami karaa. Odayaasha maalin hadda wasiirada ever khamiis walbay shiraan degmooyinka. Haddii la dhaho maalmo hebel la iskugu yimaado, wax kastaba nin loo xil saaro, shir wacyigelin loogu sameeyo, nabaddu ay imaan kartaa.
Absolutely.
Laakiin dadka usoo jeeda baraasaa sheegaysa waa qof kasta waxaa waaye ninaa ku hoos wato, ninaa gacanta ka haysto.
Absolutely.
Ninaa degmadiisa deganeyn oo degmo kale kasoo hoyanayo oo maalintii wiigii hal mar fadhiisanayo oo maalintan dadkiisa ka warqaban, dhibkeeda leedahay.
Absolutely.
Marka wallahi waxaan dhihi lahaa aniga realityda haddii laga hadlo brother, guddoomiyaasha in shir jaraa'id loo qabto, ninkii shaqadiisa kasoo bixi waayo garabka laga taabto.
Absolutely.
Marka Ilaahay nabaddaa noo keen brother, qoladan waxaaba macleyin Ilaah naga qabto.
Waa mahadsanta, Allah ku xafiyo Sami, thank you. Hortiis ninkaas wuxuu yidhi garoonka degmada $8 lagu galaa. Ciyaalkii degmada ku dhashay ee la rabay degmadooda inay free u noqoto ayaa iyo kiaaba lacag laga qaada, degmadii lacag laga qaada. Degmadii Wardhiigley maanta waxay ka qayb qaadanaysay koobkii degmooyinka ee gobolka Banaadir ee handballka ee gacanta ee wiish laga furay. Guul ayay ka gaartay dhigeeda degmada Hodan iyadoo with ood guddoomiye la'aana. Degmadaas wax guddoomiyaha oo ka taliya haba yaraatee ma jirto. Guddoomiyihii degmadaas holley ku maqan yahay. Magaalada dadka waa la dhacaa habeen walba, burcada nafta u keentay. Dhalinyaradiina iyakoo maaliyad kala jaanjaan wata ayay ka qayb qaateen. Taas waxay kutusisaa shacabka degmada Wardhiigley inaysan marnaba ka daali doonin dowladnimada sidii dalkan amniga oo dhan. Shacab horaan kugu sheegay, shacabka gobolka Banaadir waa dad dowladnimada jecel, laakiin maanta ma haystaan qof la dhihi karo dowladdan, qof la dhihi karo dowladnimadu xataa dadkan dhiirigelinaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa og yahay. Hadda ka hor Kheyre wuxuu iskugu yeeray taliyaasha ciidanka iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Wallah waa xasuustaa, wuxuu yidhi waxaan oo guddoomiyaala, waxaan oo taliyaala ayaa degmooyinkii amni darro ka jirtaa, laakiin isma weydiin Xasan Cali Kheyre anagu dowladdaana waa gaarsiinanaa. Qofkaanaad u sheegayso horta ma keentay, ma loo keenay qofkaan inuu dadka dowladnimada gaarsiiyo? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan wuxuu ku yimid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan wuxuu ku yimid inuu dalkan samato bixiyo, waa ku dhaartay. Ra-iisul wasaare waxaa loo idmaday inuu dalkan samato bixiyo. Iyaga maxay u yimaadeen marka? Waxay u yimaadeen inay ka lacageystaan. Dadka qaar magaalada Muqdisho waxay isweydiiyeen 2014 guddoomiyaashii degmooyinka ee waddooyinka furaayay ee amniga ka shaqeynayay ee bilicda magaalada soo celinayay iyo 2019 farqiga u dhexeey maxay tahay? Wax badan ayaa isbedelay, wax badan ayaa isbedelay. Guddoomiyaashii gobolka Banaadir ee ficnaa waa laga qaaday. Kuwa maalin walba waxaa la keenaya aan gobolkanba shaqadiisaba aanan haynba, shaqadii gobolkaba aanan haynba, guddoomiyaala la iska magacaaba. Waxaad arkay marka dhibaatadana haystaan rabaa inaan kuu sheego. Marka dhibaatadana haystaan waxay tahay guddoomiye fiican, guddoomiyaala la rabaa in la bedelo, because guddoomiyahan gobolka Banaadir 24-ka waxaa iska fadhiya, wax bedel ma samayn mogta. Si marka idaacadaha magaalada Muqdisho iyo loo sheeg sheego, marka aniga saasa un fahmi mogta. Wareegto marka la leeyahay guddoomiye gobol ay soo baxday, waxaa arkay guddoomiye degma waxaa laga qaaday hebel guddoomiye. War guddoomiyahan kii fiicnaayo amniga dad ka shaqaynayo, shalay wadda hebel dhisayo, maanta qashinka qaadayo, shalay islaanta masaakiinta caawinayo, xalay dhalinyarada dhex wareega xaafadda ma hayn miya? Waniyo ninkan wallahi maaqan saxay wax loo bedel, nin fiican oo shaqaynayo ahaa. Degmadii aan la xiriirnaa, degmadii aan wacnaa, waxaan leenahay war hay guddoomiyihini maxaa ku dhacay? Wallahi guddoomiye ma naqaano, maantaa maqalnay in guddoomiye xilka laga qaado. War kuweenii 24-ka saac waxba qabanayna aan dhahana war ma qabanayaan, hanala ka qabto dadkan. Dadka aan u soo shaqo tegay degmada aan waxba qabanayn, ee dadka degmada aan u shaqaynayn, ee isboortska degmada ceeriyey, dhalinyaradii ubaxa ceeriyey, fanaaniintii degmada ceeriyey, u yimid meeshaan keliya ani amarkaygaa soconay. Hore hataa amarkaaga socday, amnigii degmadii aaw iyo dhaqaalihii degmada aaw? Ma jirto. Raashin markii la bixinayo xataa afartoo beeshiisa inuu qolka iskugu soo xareeyo. Waranila ka bedelo. Cod dheer, cod gaaban, idaacadihii magaalada Muqdisho wax walba waa tibinayaan. Waxaa leeyahay magaaladan, degmadan degmadii ugu amniga xumeed waaye, degmadii dadaa lagu dilay, habeen walba burcadaa ka socda. War maamulka gobolka Banaadir miyuuska warhayn idaacadaha habeenada magaalada Muqdisho? Guddoomiyaha gobolka waa ogyahay, mana la bedelayo, mid fiicanaa la bedelaya insha Allah. Insha Allah dulqaadka badiya shacabka gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay dulqaadka badiya insha Allah. Madaxda dalku way og yihiin insha Allah, isbedelna waa imaan doonaa. Madaxdii fiicnayd ee wax qabanaysana insha Allah way soo noqon doontaa, kuwaana way tegi doonaan. Maxaa yeelay adi laftigaaga waa ogtahay, adi laftigaaga waa ogtahay, aabba fiican waa jooga, laakiin aabba xun guri ma joogo. Dadku way og yihiin. Soomaalida been waa sheegtaa, laakiin been been kuma hada. Qofka hadduu shaqo qabanayo waa jooga, laakiin hadduusan waxba qabanayn maba joogayo. Inta uu joogayo way yartahay, laakiin badanaa waa nagu nagaadaa markaan daallo ka bacdiya xilka laga qaada. Laakiin dulqaad ha la badiyo, dulqaadka ha la badiyo. Waxaana kaga tegayaa, waa ina jecelahay, dalkan hore u soconaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr waxay keensadeen guddoomiye gobol, guddoomiye baarlamaan, wasiiro u shaqeynaya ee ka amar qaadanaya. Laakiin waxaan sugayaa markaan arko 17 taliye oo degmooyin iyo 17 guddoomiye oo la leeyahay waxay ku shaqaynayaan amarkii madaxweynaha, kuwaan la amrin oo shaqo loo dirinba iska shaqaynaya. War waaba kuwii horaa, war waa kuwii horeyba kuwaan ka fiican yihiinba. Maxaa yeelay waxaa la keenay kuwo dowladnimada la jaan qaadi kara. Dadkan waxay u baahan yihin wacyigelin. Qof nin hadda maanta haddii guddoomiyaha degmada uusan dadka intu u yaro uusan dhin war amniga degmadina ka shaqeeya, qofkaan nimankaan al-shabaabka dariska laha xaguu sheega? Ilan hay-adda nabad sugidda ma yaqaan meelu kala xiriirey. Laakiin guddoomiyaha degmada hadduu arko inuu leeyahay war adiga ninkan walaalkaa iyo adeerkaa beriyuu dilaya, cadowgan dadka leynaya oo xaafad degan ha qarin, soo sheeg. Lambarka awaceena waa lambarkeygana, cid kale ma wacays, qof bini aadan ku ogaanaysa male. Ninka nafuu iska doonaa, wuxuu leeyahay guddoomiyaha degmada intuu waa guddoomiye walaba mahadsan tahay, meelaha u sheegaan waay nimankan gurigan degan waa al-shabaab. Wax badan uu ninkaas badbaadiyey, laakiin maba jirtaba guddoomiye meel lagala xiriiray iska dhaafay. Markuu degmadii imaanaya ciidana waardeynaya, albaabka usoo galay, guddoomiyaha rabaa inaan la kulmo, haysu guddoomiyaha shiru ku jiraa, cabaara banaanka taagnaanay, cabaar ka bacdi guddoomiyaha telefon usoo dhaca, waa baxay. Guddoomiyahan la hadlaanay may mar kale nooga dhig. Kuwaasaa guddoomiyaasha degmooyinka la keenay. Waana jecelahay anigu, reality ay ugu imaanay. Dalkan kuwii u shaqayn lahaa weli waa maqan yihin. Keliya maanta labaa helnay iyo ciidan, sorry, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre iyo ciidanka amniga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda helnay oo shaqaynaya. Laakiin dadkii fiicnaa ee dhalinyaradii waxbaratay ee dalkan la rabay inay samato bixiyaan weli waa dhiman yihiin. Laakiin dulqaadka aan badino, dowladnimadaana deeqda. Waxayna kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.